Magaalada Laascaanood ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa maanta waxaa la filayaa in xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaasi ay kulankoodii ugu horreeyey ay maanta ku yeeshaan magaalada Laascaanood. Waxa ay dooran doonaan guddiga markaasi ka shaqeyn doona doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, taasoo la filayo in maalmaha soo aadan lagu doorto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada ayaana maalinimadii shalay ahayd waxaa lagu dhaariyey magaalada Laascaanood, waxaana ay maanta markaasi ay toos u gudageli doonaan shaqadooda, iyagoona sidoo kale midda ugu horeysa ay noqonayso inay iska soo dhex doortaan guddiga ka shaqeynaya doorashada guddoonka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa oo la filayo inay dhowaan ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada ayaana sidoo kale marka ay doortaan guddigan kadib la gudagalo doorashada, sidoo kalena la doorto guddoomiyaha. Waxaa la qorsheynayaa in guddiga kale ee ka shaqeynaya doorashada madaxtinimada iyadana la qabto sida markaasi la qorsheynayo. Xildhibaanada cusub ee gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo xiliyay ergada iyo sidoo kale isimada dhaqanka, iyadoona liiskooda markaasi la shaaciyey saacado ka hor. Waxaana sidoo kale la filayaa in iyagana ay maanta markaasi ay doortaan guddiga markaasi ka shaqeynayo doorashada guddoomiyaha iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Kulanka ay maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ku yeelanayaan xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Waqooyi Bari, halkan ayaad kala socon doontaan waxyaabaha kasoo kordha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.